Wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo guddiga kahortaga daadadka ayaa maanta wadajir u kormeeray shaqada ka socota biyo-xireenka magaalada Dhuusamareeb, oo ah goobta lagu joojiyo biyaha kasoo rogmada deegaanada duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana burbur iyo dayactir la-aan ku timid ay sababtay in biyo xoogle ay kusoo rogmadaan xaafadaha magaalada Dhuusamareeb horaantii bishii Ramadaan oo uu da-ay roob xoog leh. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan ayaa sheegay in ay ku guuleysteen furidda laba ka mid a kanaaladii biyaha ka gudbin jiray magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay dhiseen meelihii uu ka burburay biyo xireenka, marka laga reebo qaybo yar oo biyuhu weli ay ku jiraan.
Usbuucan waxaan soo wadnay shaqadii oo aan ku furaynay kanaalada ama marinada biyaha, buundooyinka xirmay, dhismayaasha sida sharci darrada looga sameeyey marinada biyaha, Galdhoobaale oo biyihii soo jabsadeen xoogga badnaa, biyo xireenkii, kanaalla aan samaynayna ugu talagalnay meelihii biyuhu mareen. Mudanayaal wasiirada, wasiirka qorsheynta, wasiirka howlaha guud, wasiirka ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada, saad ka warqabtaanba tiimkii cilmi baarista sameeyey ee injineerada ahaa waxay ku warbixiyeen in la furo laba buundo oo magaalada dhexdeeda ah, kanaalkii Galdhoobaale biyaha ka qaadi jireen mari jireen, biyo xirkan in la xiro intii laga gaaro. Falilahi alxamdu, maanta waxaa noo qabsoontay laba kanaal ayaan ka soo shaqeynay, dhismayaal badan ayaan jebinay oo si sharci darra u dhisnaa. Maanta waxaan joognaa biyo xirkii oo ilaa saddex meelood biyuhu ka soo goosteen. Maanta waxaan ku guuleysanay si rasmi inaan meel u xirno, labada kale weli qoyaankii ku dambeeya.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Dhiblaawe Casir ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay gacan ka geysteen shaqada socota ee ka hortegidda saameynta daadadka xilliga roobka oo hadda ah bilow.
Dhuusamareebeedow, meeritadiina magaaladiina ku quruxsada. Runtii meeritad leedihiin. Waxaan soo aragnay dad guryahoodii gacantooda ku duminaya si magaalada loo badbaadiyo. Waxaan soo aragnay dad ka shaqaynaya oo magaalada bilicdeeda soo celinaya oo iyagu godadkii qodaya oo la dhammaystiraya. Runtii aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale ku raacsanahay, isla markaana aan faraynaa dhammaan dadka degan meelaha biyo mareennada ah ama meelaha danta guuda ee loogu talagalay in bulshada loogu adeego inay runtii u hoggaansamaan waxa iyaga dantoodu ay ku jirto. Ma aha in qof gooniya loogu danaynaayo ama cid gaara loogu danaynaayo. Waxa loo danaynaayo waa in caasimaddu qurxoonaato, magaaladiinu qurxoonaato, dhulkiinu uu qiimo yeesho waaye. Aad iyo aadaan runtii aan taa uga mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Galmudug Axmed Cali Maxamed Cantoobo ayaa ugu dambeyn kula dardaarmay dhinacyada gacanta ku haya howshan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo kanaaladii biyaha ay mari lahaayeen, islamarkaana loogu gudbi lahaa wejiga labaad oo noqonaya in la helo xal waara.
Waa runtii shaqo qurux badan ahayd, weliba muddo gaaban ayay uga jawaabeen. Waxayna ahayd arrintii kaga soo baxday kalfadhiga golaha wasiirada iyo amarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye oo faray. Runtii shaqadaas si buuxda in loo qabtay waanu indhaheenna kusoo aragnay. Maanta waxaan u gudbaynaa phase-ka labaad oo ah in loo raadiyo xal waara, oo ah togaga buuxsamay in la hagaajiyo iyo biyomareenadii dib loo dhiso oo qaaraa burbursan. Waxaan diyaar u nahay inaanu ka shaqeyno oo aanu dadka ay qusayso ama naga caawi karo ka qorsheyn ahaana aan nala raadino oo wasiirka howlaha guud aan la garab istaagno si loo helo jawaab deg deg ah. Waanu diyaarinay, technical teamkii way diyaariyeen howlihii iyo qaabkii iyo baahiyadii iyo dhibaatadii dhacday intay gaarsiisantaha waa la diyaariyey. Waxaan rabnaa inaan inta hagaajino aan u dirno dadka aanu isleenahay waxbay idinkala caawi karaan. Arrintaasna waan ka shaqeyn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.